Dhabtaa cid og ma jirto. Qofka baa ogaan kara aniga noloshayda dhabta ah. Ninka gabadhan hadda uurka ugu yeelay.
Idris Beebe hadalkiisa waxaa ka mid ah: noloshayda dhabta ah anigaa ogaan kara. Noloshayda dhabta ah, hadalkaa u fiirsada, noloshayda dhabta ah anigaa ogaan kara, cid kale ma ogaan karto. Okay, laakiin Aruush noloshiisa og tahay oo South Africa jooga, adoo Jarmalka jooga.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa shuyuukhdeenna. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan.
Waa fulinay barnaamijkii, saan weeye. Marka culimadii kaar bay marsatay, la yaab bay ugu noqotay wallahi. Culimadii wixii bay hor dhigtay, waxay tiri waxaanan waa kana, waxaa moodeen ma aha, waa kan. In yarna baraha bulshada loo soo bandhigay, laakiin sawir bay ka qaaday. Waxay rabtaa inay u geyso qoladii ay mashruuca ka soo qaadatay bay u geynaysaa. Waxay odhanaysaa waa kan maca culimadii baan ka dhaadhiciyey, waxaani waa ii socday. Aruush gabar buu kufsaday, gabar labaad buu kufsaday, mid saddexaad buu kufsaday, afraad buu kufsaday, shanaad buu kufsaday. Maya ee wuxuu doontaa 18 jir inta ka yar, kadibna wuu guursadaa, wuu furaa markay uur u yeeshaan. Waxaan ka baqayaa inuu carruurtiisa kala garan waayo iyo kelimaad noocaasa. Waa kelmadaha lala dhex marayo social mediaha, dadka qaarna ay wadaan oo rabaan Sheikh Aruush in ay ku arbushaan ama sumcaddiisa iyo sharafkiisa wax ugu dhimaan. Waa sida dad qaarna ay isleeyihiin. Waxaa la yaab leh, Sacdiya Firimbi waxay ku guulaysatay ololaheedii 16-ka maalmood ee jendarka. Barnaamijka la yidhaahdo jendarka ma aha xuquuq caruur iyo haween, ee waa barnaamijkii jendarka, in ay culimmada inta hor keento xataa sawir kula gasho oo ka qaado, oo maanta baraha bulshada culimmadii Soomaaliyeed iyagoo jendarka ka hadlaya uu hor yaallo in yar oo ka mida lasoo hordhigo baraha bulshada. Cajaa'ib! Sacdiya Firimbi meel wanaagsan bay maraysaa, halkaa kasii wad baan ku leeyahay, ilaa dadka Soomaaliyeed labada indhood bay beeleene. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Allah ayaa galad dhammaanteed u celinaynaa. Allah mahad iskale, mug iyo miisaan ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteede. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordaya soo tukada, kadibna isu keenkeena insha Allah. Adduunyadu waa maalmo, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, waa ayaamo kooban weeye adduunyadii. Salaada soo tukada, salliga nebiguna kayd buu inoo yahay, aynu ku sallino mar walba calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan rabaa laba barnaamij inaan ka hadlo. Midi waxa weeye walaal Aruush oo baraha bulshada aad looga hadal hayo, weliba nin saaxiibkay ahoo ma garanaysayey Idris la yidhaahdo, Idris Bebe, uu aad toosh ugu shidayo ninkaa dhallinyarada ah. Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Maadaama aan ahay guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, miiska ayaan soo saaraynaa hadalladooda, wixii fikirkeenna ana waa ku darsanaynaa. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ayaa culimadii waxay u qabatay shirkii jendarka. Mar kale jender, jender, cajaa'ib min alcajaa'ib. Jinsi iyo waxa iyo waa laga soo gudbay. Jendarka waxa macnihiisu noqonayaa qof walba haddii tusaale ahaan ninku uu isu arko inuu naag yahay, in naagnimadiisa loo aqoonsado. Haddii naagtu ay isu aragto inay nin tahay, naagnimadeeda, macnaha ninnimadeeda loo aqoonsado. Haddii uu qofku marna isu arki karo inuu nin yahay, marna isu arki karo inuu naag yahayna, in sidaa lagu aqoonsado, ee gelinba nooca uu yahay loo aqoonsado. Ma fahmaysaa? Kelmaddaas jendarka iyo fikirkeedaas ayay gudbinaysa, culimadii bay hordhigtay, wayna ku sawirtay. Hadafkii ulajeedka ay lahaydna intaas ahaa. Labadaa barnaamij baynu balqaadaa dhigi doonaaye, waxaynu ku hormari doonaa marka koowaad, waa idiin soo gudbinayaa kulligoodba, laakiin marka koowaad waxaynu ku hormaraynaa bal Aruush.
Iyo Idris Bebe, ku soco Idris Bebe, ku soco.
Noloshayda dhabta cid og ma jirto. Qof kale baa ogaan kara aniga noloshayda dhabta ah. Ninka gabadha hadda uurka ugu yeelay.
Idris Bebe hadalkiisa waxaa ka mid ah noloshayda dhabta ah anigaa ogaan kara. Noloshayda dhabta ah, hadalkaa u fiirsada, noloshayda dhabta ah anigaa ogaan kara, cid kale ma ogaan karto. Okay, laakiin Aruush noloshiisaa og tahay oo South Africa jooga, adoo Jarmalka jooga. Haye, ku soco.
Noloshayda dhabta cid og ma jirto. Qof kale baa ogaan kara aniga noloshayda dhabta ah. Ninka
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Hadda uurka ugu yeelay waa under 18.
Haye, macnaha gabadhaas uu uurka u yeelay waxay ka yar tahay 18. Ma dembi baa haddii gabadhaasi ay uur u yeelatay oo uu guursaday oo xalaal ku guursaday oo 15? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Caaisha 9 sano iyadoo jirta buu guursaday. Ma dembi baa? Ma muslim baynu nahay mise gaalaynu nahay? Horta dadka Soomaalida waxaa iska under 18, 18 waxaa ka yar 18. Ayeeyadaa markay ka yarayd shan caruuray lahayd iyo saddex caruur iyo afar. Ma dembi baa? Dembi maaha, dembi maaha, dembi maaha. Waayahay, aynu ku soconno bal hadalkiisa. Mar dambe idinka goyn maya, raalli ahaada. Labadaa kelmadoodoo macquul ba ila noqon weyday, macquul ba ila noqon weyday. Aniga arrimahayga khaaska ah anigaa og, qof kale ma ogaan karo, Allah subxaana wa tacaala mooyaane. Haye, laakiin ta Aruush baan ogahay, waa isu kay qaban weyday. Under 18-kana waaba ka xanaaqaa, aniga waa ka xanaaqaa. Waayahay, laakiin macnaha fikiro kale iyo under 18, Nebiyullaahi Muxamed oo khayru khalqullah ahaa calayhi salaatu wasalaam baa guursaday. Diinteennuna waa inoo bannaysay. Diinta gaalada iyo mashruuca ay dhigteen baa 18 ka hooseeya ka hadla. Innagu muslim baynu nahay, gaala ma nihin. Waayahay.
Markuu uurka u yeelay, macnaha ma uusan kufsan gabadha. Si fiican ii fahmayaa. Hal mid isu, hal mid isu. Naag cayna baa block saaray hayso.
Idris waa xanaaqsan yahay, mid baa saarayaa yiri bro.
Gabadhani ma uusan kufsan ninka oo hadda kufsi ma uusan geysan. Gabadha ninka jecel wuxuuna ugaarsadaa oo keliya gabdhaha under 18-ka ah, gabdhaha uu maskaxda ka xadi karo wuu ninkaan ugaarsadaa.
Waayahay.
Gabdhaha uu ugaarsado waa gabdhaha yacni maskaxdoodu inta badan aysan buuxsanayn oo aan la dhihi karin gabadhan waa gabadh caqli leh ama hooyanimo ay u diyaarsan tahay ama nolosha wax badan ka fahansan tahay. Gabdhaha
Wallaahi bilaahi tallahi, waxyaabaha la yaabo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala miyaa dadkiisa laga badiyaa? Ilaahay wuxuu u diyaariyey gabadhu markay dhiigga hesho afka kala xishoonmaya, markaasuu Ilaahay hooyanimo u diyaariyey. Qaar baa gabdhaha 9 ku hela, hooyanimo u diyaarsan tahay. Ay, lama oran karo 18 baa hooyanimo loogu diyaariyey. Waa fikir gaalaad. Mar dambe idinka dhexgeli maayo, raalli ahaada.
20 sano jirada ah, gabdhaha 30 sano jirada ah ma ugaarsado.
Gabar 30 iyo
Ninkan afar gabdhood buu ureeyey, uu uur u yeelay. Afarta gabdhood buu under 18. Gabar raxan weyn ah oo hooyadeed cayr tahay baa ku jirta gabdhaha. Gabadha kale dagoodi bay ahayd malayna, gabadh uur cunug gabadh u dhashay.
Dagoodi waa haa.
Dagoodi maaha.
Haa, midna xawaadlo ah.
Haa, midna xawaadlo weeyaan, aad iyo aad. Gabdhaha uu ugaarsado ninkan waa wada under 18.
TikTok qabiil lagama xishoodo. Wax bela ku dhacday.
Midaan ogaadeen waa afarta waa kaasaabo.
Soo maaha?
Yes.
Aad iyo aad. Marka ninkani markuu TikToka soo fadhiisanaya, cimaamad madow oo tabeeba ah oo black Americanka kuwa rapperka ay xirtaan buu madaxa kusoo xirtaa. Cimaamad xataa madaxaas oo sunnada nebiga iyo diinta waxa lagu yaqaana ma sameeyo. Tabeebaha madow, wallaahi tabeebaha madow ee rapperada madowga ah ay xirtaan buu madaxa kusoo xiranaa, live kuu soo gelayaa. Inta badan rapper iyo gabdhaha buu la ciyaaraa, ma fahamtid?
Waayahay, weli mawduuc kala haray. Haye, ku soco.
Ciyaaraya qur'aanka ku furayo. Weligii ma aragtay anuu khamaar qur'aan ku furaa? Aniga Idris Bee baa la yidhaahdaa. Eeg, waa iska haysaa shaydaan iyo dhah igu tilmaama haddaan rabtaan. Marmarka qaar dadka waan caawiyaa, dadka baahiyadsan, dadka walaalahayga, dadka garab u baahan waan garab baan siiyaa. Weligiin ma aragteen qamaar anoo ku furayo qur'aan? Weligiin alihin ma aragteen? Way duuban tahay. Hawiye iyo Daarood, Hirshabeelle iyo Jubbaland miyaa ciyaarayay, qur'aankuu ku furay. Qaaluu yaa da lqarnayni ina yaajuuj. Kadibna libaaxyuu soo diray. Xaggee lagu arkay waxaa? Daarood baan la dagaalamayna, annaga qamaaraan ku jirnaaye, waxa aan samaynayna wax wanaagsan isaga ognahay. Qur'aankaad ku furaysa maxay tahay?
Haye.
Caruush, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gabdhaha masaakiinta ah ee under 18-ka ah ee aad bannaanada inta ku uurayso silcinayso iska dhaaf niyaho. Gabar kasta waxay isleedahay laa xawla walaa quwata illaa billah, ninkaan yaa heli kara? Ninkaan dheerdheeraha ah, ninkaan habar gidirta ah, ninkaan cayrka ah, haddana Qur'aanka bartay, ahlu kitaabka ah, yuusan ku dhaafina. Gabar walba isleedahay under 18 wax ay fahmayaan ma laha. 25 jir car waxaa ugu sheekay igala tag bay leedahay garka habeenta ah. Gabdhaha masaakiinta ee under 18-ka ah ee allahood alla yahay buu Rabbiya sir iyo qurwalla inta ku akriya buu meelaha ku ureeya. War Ilaahay ka cabsaniyo, Ilaahay ka cabsanaa. Runta kuu sheegaynay, aniga ma aqaano cayr, cayr ma aqaan, runtaan kuu sheegayaa. Boqolaal cayra iga wanaagsana iga kaa badan adiga, kuwaas aniga garabkayga ah. Laakiin Ilaahay kuunta ka cabsaniyo, inta qulwalla iyo Rabbiya sir gabdhaha masaakiinta under 18-ka ku akrido, sharaftooda ha ku ciyaarin. Ninkaa waxaan ka cabsanayaa marka dambe, wallaahi, gabar uu isaga guursaday, ma uusan guursanin, xaaraan intuu ku ureeyey ma aqaan, ee gabar u dhashay bay gabadhii waxay ku leedahay ninkaa waxaan ka cabsanayaa gabar uu isaga dhalay inuu berri uu gacmo gacmeeyo, macnaha inuu kala garan waayo. Gabdhihiisa South Africa jooga, ilmo yaryar uu isaga dhalo oo saqiiro ah oo gabdho ah, South Africa jooga, wuu ku wada inkiray. Cunto ma siiyo, biyo ma siiyo, wax kalena ma siiyo. Ma ninkaasaa difaacaysaa marka? Haddaad aniga leedihiin qabiil ku difaac oo aakhirada ay dirisoo meesha ku sheeg, ii sheeg, ii sheega, waa qabiil ahaan waan ku difaacayaa.
Waayahay, intaa waxaynu ugu gudbaynaa bal ninka la yidhaahdo, waxaynu uga gudbaynaa ninka la yidhaahdo Idris Bebe.
Magacan Ilaahay ayaa i siiyey.
Haye.
Ilaahay ayaana iga qaadi karo.
Waaye.
Maalinka aan dhinto ayuu dhammaanayaa.
Haye.
Ee waxba dhididka ha iska dhammaynina.
Tani waa jawaab yar, laakiin bal maruu caadi uga hadlayo baynu aadaynaa. Haye.
Waxaan rabaa hal mar inaan wax yar ka hadlaa rabaa, barnaamij yar inaan ka hadlo. Guys, waxaan ani saa u malaynaya marka hore ma aysan ahayn. Saa u malaynaya marka hore ma aysan ahayn. Caawa in dadka ii xiga ay imaadaan oo dhiigga uu ku kaco oo waxay rabaan ay dhahaan oo waxay rabaan ay ka hadlaan, qabiil ay ka hadlaan, wax walba anigana aanan ka istaajinin. Waxa igu kalifay iyo waxa meeshaas i gaarsiiyey ayaa u sababay dadkayga caawa inay hadlaan oo inaan wiilkood ah ay arkaan oo inaan walaalkood ah ay arkaan xaqay u leeyihiin. Aniga waxaan ku noolahay waddan aanan waddankayga ahayn, haddana isla markaa waddan dhib badan ah, haddana isla markaa waddan sharci ka jira ah, waddan sharci ka jira ah. Qofkii qof dhibaateeyo iyo qofkii la dhibaateeyaba waddanka sharciguu leeyahay. Cid cid ku xadgudbi karto iyo cid lagu xadgudbi karo toona ma jirto. Koonfur Africa nin dhalinyaro intaasoo sano ku noola ahaa, ama aan fiicnaado ama aan xumaado, labadaba qof dusha kama saarno. Haddaan qof fiican ahay iyo haddaan qof xun ahayba, labadaba qof dusha kama saarno. Laakiin waxa ay isku dayeen inay sameeyaan ama waxa ay ka dawareegaan inay sameeyaan, it's not a normal case, ma aha wax normal case ama wax lagu kaftama ma ahan. Waa wax dadka ay ku kala dhintaan, waa waxay dadka isku dilaan, waa wax qofka dignitygiisa iyo sharaftiisa iyo maxaa la dhihi jiray iyo xorriyaddiisa uu ku waayo. Haddii caawa wixii ka dambeeya aniga tixsi korkayga saaran xitaa laga duuliyo ama uu iskiisa uga duulo, dadka loo aadi lahaa waa la yaqaanaa. Qof kasta oo soo hadlay, qof kasta oo soo hadlay oo sidii inuu aniga qol igula nool yahay, guri igula nool yahay, sariir ila seexda ama saxan wax igula cunay oo kale u soo hadlay, tixsi korkayga dul saaran haddii uu baxo, iyagaa loo raadinaa. Anaa arkay iyo anaa yeele iyo hadday shalay wax iska normal ay ahayd, shalay hadday wax iska normal ahayd oo normal la dhahay oo ah oo ninkaa nin xishoonaya waa ninkaa nin hadlaya maaha, ninkaa nin live soo galaya maaha, ninkaa nin dad u jawaabay maaha, hadday ahayd, tixsi korkayga dul saaran xitaa gabdhahaa soo baxayaan, iska dhaaf raggee, gabdho socdo aanay imaanayaan, dumarkaa idin soo diraa dumarka. Ani qof Daarood oo hadda aan dhahay qofkaas Daaroodaa saxan ama qofkaas Daaroodaa xun ama qofkaas Habiyaa saxan ama qofkaas Habiyaa xun ma jirto. Laakiin waay Aruush hooyaa dhashay, Aruush aabbaa dhalay, daduu leeyahay, eheluu leeyahay. Dadka aniga aan leeyahay dhibka aan geystan iyagaa sax, iyagay u taalaa, dhibka lii geystan iyagay u taalaa. May fahmaysin shalay?
Waa maqlaysaan labadaba, labadooda waa maqlaysaan. Anigu waxa yar, aniga barnaamijka dhinaca diinta laygama maro, xaqiiqda idin sheegaya dhinaca diinta.
Aad baan maaragtay qofku si kastaan u jeclahay dhanka diinta agteyda waxay ka tahay lama taabtaan. Sidaa daraaddeed walaalkay Aruush iyo markaan arkay, anigu Aruush kama warqabo, xaqiiqadiisa dhabta ana Ilaahay baa og, anigu ma ogi. Intanuu afkiisa ka sheegay uun baan arkaya, laakiin wixii naxnu naxkum bidawaahir, inagu waxaynu xukumaynaa wixii maaragtay muuqda, laakiin wixii qarsoon Ilaahay bay u taallaa. Ilaahay baa yaclamu khaa'inata alacyun ah, waxa indhuhu qarinayaan Ilaahay baa og, iyo wamaa tukfi suduur, waxa indhaha ku qarsoon, waxa laabaha ku qarsoon inagu ma ogin. Indhuhu waxay khaa'imaan iyo wax laabaha ku qarsoon Ilaahay baa og. Aayad qur'aana weeye, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Marka sidaa daraaddeed inagu wixii muuqdo uun baynu arki karnaa, laakiin wixii qarsoon Ilaahay baa og. Sidaa daraaddeed Idris hadalkiisa bilowga waxaa ku jira anigu waxaan ahay anigaa og, cid kale ima ogaan karto. Kelmaddaas laftigiisa isagaa xabad isku dhuftay, sababta oo ah isaga keligiis hadduu isagu is og yahay, Ilaahayna og yahay oo cid kale aysan ogeyn, see isagu Aruush ku ogaaday arrintiisa? Ilaa qof hadduu kuu sheego, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, qof hadduu kuu yimaado calooshu ka laadlaado oo ku yidhahdo hebel baa isoo dilay, hebel baa isoo dilay, ha boodin oo ha cararin. Waxaaba laga yaabaa hebelka uu sheegayo inuu isagu u dhameeyey, kow kaga soo siiyey, oo hebelkaasi meyd yahay baaba laga yaabaa. Marka haddii adiga qof wax kuu sheegay ama laba wax kuu sheegtay, waxaa laga yaabaa in xaqiiqada dhabta aysan saas ahayn. Tan kale taas marka waa tan iyaga u dhaxaysa, wixii xaqiiqa dhaba Ilaahay baa og. Laakiin Aruush sida aynu ku naqaan waa nin diin leh, waa nin ahlu diin ah, nin waxaasi ka suuroobaan inuu yahay aniga iilama muuqato. Waxaana u arkaa inay tahay laba ninoo iyagu is arkay oo meel gaara iska arkay oo baraha bulshada isu soo fadhiisanaya oo ma garanaysayay iskarbaashaya, ma fahmaysaa, oo meelo kale iska arkay bay ila tahay. Laakiin wax walba sida loo sheegayo inaysan u jirin, waa dad iyagu uun is haysta. Baraha bulshada waxaynu ku aragnaa rag dhalinyaro ah oo iskarbaashaya. Marka kan waxaan u arkaa adigu karbaash wixii lagu karbaashi karo in kan lagu karbaashi kana wixii lagu karbaashi karo lagu karbaashaya. Laakiin ilaa hadda Aruush oo wax karbaashaya isaga ma hayno. Balse hadda wuxuuba marayaaba haddii aan wax qaldo dee dadkayga u taallaa, iyagaa lagala xisaabtamayaa, sheeko noocaasa halkaasuu maraya waayahay. Laakiin bointigaan rabaa inaan usoo noqdo waxa weeye, gabadhu goormay hooyo noqotaa? Gabadhu hooyo waxay noqotaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyo, markuu Ilaahay u diyaariyo. Dadka Allah iska leh. Waxa aan ka hadlaynaa waa wax maaragtay iska mala awaal iyo siday ku fiican tahay iyo gaalaa tiri iyo maaha, waxa runta ah baynu ka hadlaynaa. Gabadhu hooyo waxay u diyaarsantaa Allah subxaanahu wa tacaala marka uu u diyaariyo. Wiilku wuxuu aabbe u diyaarsamaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyo. Waa goorma marka raalligaada? Waa marka ay baaluqaan, ama 15 ha ku baaluqaan ama ka yarba ha ku baaluqaan, markaas wey. Marka 18 gabar ka yar iyo waxaas wax jira maaha. Mawduuca si guud baan uga hadlaya, ma aha tan uu sheegayo Idris Bebe. Macnaha waxaan arkaa fikirka ay gaalada aanu la deganahay noo sheegto inuu qaatayba iila eg tahay. 18, 18, 18, 18, 18. Laakiin 18 maaha, 18 maaha. Qofku markuu qaan gaaro waa marka uu baaluqo. Wiilku markii uu yeesho biyo, gabadhu markii ay caadada hesho wey, markaas wey qofku marka uu qaan gaaraa. Laakiin wax la dhaho 18 ma jiraan, waa sheeko gaalaad weeye. Waayahay, laakiin haddii loo eego xataa gaalada laftigeeda 18 jir iyo markuu ka wen yahay fudayd baa ku jira iyaga laftigoodu. Maaragtay marka ay shuruucda, xataa shuruucda marka ay eegayaan, waxay ku leeyihiin weli waa yaryahay qofku, weli waa yaryahay ilaa 22 camal uu gaaro, 23, 24, 25 uu gaaro, qofka wax weli uma ictiraafsana. Waxay u ictiraafsan yihiin inuu weli yar yahay, qaladaadkiisu badan yahay, kan yahay. Soomaaliduna waa ka mahmaaday, 20 jir intuu geed ka booda buu tala ka boodaa. Laakiin wa imaa u diyaarinta dhinaca Alle subxaana wa tacaala, xilliga Alle u diyaariyo. Xaaraan maaha ninku hadduu guursado gabar 18 jir ka yar, waa xalaal, waa xaaskiisii. Hooyooyinkeenna iyagoo intaa ka yar bay wada dhaleen. Hooyada 18-ka jirto Soomaaliyeed saddex carruur iyadoo haysatay bay gaartaa meelaha qaar ama mararka qaar, ma garanaysaa? Marka wax la isku eedan kara maaha.
Intaas haddaan uga gudbo, waxaan u gudbayaa Sacdiyo. Sacdiyo Firimbi oo guulaysatay. Way guulaysatay Sacdiyo, Soomaalina way ka guulaysatay. Waxay kaga guulaysatay culimay soo urursatay, culimo ayay soo urursatay, luuq bay la gashay. Culimada u fiirsada, waxaa hor yaalla barnaamijkii jendarka looga hadlayey, warqadihii boorarkii bay hor dhigtay. Igu sawir wax la dhahaa jira, sawir bay dhac ka siisay, way ka qaaday. Meeshaan ila daawada marka.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Culimada waa hor yaalla, waa aragtaan,
Dhammaantiin waan salaamayaa shuyuukhdeenna.
ma aragtaa?
Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii
Wayna qaadaysaa weliba. Way hor yaaleen awal kaamarada laga arkayo. Waa kaa, ma aragtaa?
tacadiyaadka daahfurkii ololaha 16-ka maalmood
Waxaan aad ugu qoslayaa mashruuceedii way marsatay. NGO-yada soomaydin arag, dad bay meel isugu keenaan, sawiray ka qaadaan, fideoyay ka duubaan, ama kuwan NGO-yada xataa ajnabiga waaweyn oo WFP iyo kuwa doontid dhehba iyo kuwa waaweyn hay'adaha caalamiga ah lagu sheego, waxaasoo dhan waxay sameeyaan sawir bay dadka ka qaadaan meela jooga, hadhow way horgeeyaan. Waxay horgeeyaan mashaariicda dadka ka soo qaadayaan, waxay dhahaan waa kaa, waa fulinay barnaamijkii, saan weeye. Marka culimadii kaar bay marsatay, la yaab bay ugu noqotay wallahi. Culimadii wixii bay hor dhigtay, waxay tiri waxaanan waa kana, waxaa moodeen ma aha, waa kan. In yarna baraha bulshada loo soo bandhigay, laakiin sawir bay ka qaaday. Waxay rabtaa inay u geyso qoladii ay mashruuca ka soo qaadatay bay u geynaysaa. Waxay odhanaysaa waa kan maca culimadii baan ka dhaadhiciyey, waxaana waa ii socday, saa moodeen maaha buuqan iyo social media, ilaa waxan waa loo sheegaya, gaaladu way ogtahay. Marka saa moodeen maaha bay leedahay, maca culimadii baan kala fariistay, waa ka dhaadhiciyey, culimadii ku sawirtay macnaha.
ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo carruurta.
Tacadiyaadka ka dhan, af Soomaaligaasi sax maaha. Tacadiyaadka ka dhanka ah carruurta iyo haweenka, saasaa la rabay inay tirahdo. Waa yahay, ka dhan haddaad tirahdid, hadda ku dhan oo kale baan maqli jirnay. Ka dhan, ka dhan waa af Soomaali daba go'an weeye, af Soomaaliga Catooshiri qaarkood ku hadli jiray weye. Waa yahay, barnaamijkani jendarka ah ma aha haween iyo carruur maaha. Xuquuqda gender wuxuu u doodaa xuquuqda gabar, ilmo iyo haween waa ka weyn yahay. Khaniisiintuu u doodaa, dhinaca kale haddaan u dhigno ragga qoomuluudkaabuu u doodaa, wuxuu u doodaa, ma garanaysaa, gabdhaha lesbianka la yidhaahdo oo isu arka inay ninka yihiin, waxaasuu u doodaa. Barnaamijkii bay ka hadlaysaa, culimmadii bay hor dhigtay, kamara haysa, waa lagu sawiray. Hadal ay iyagu leeyihiin ilaa hadda baraha bulshada ma soo gelin, intii yaraydoo iyadu ay isku dahiraysay baa la soo dhigay.
Soo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen oo si aad u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey.
International buu
Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa qoomuluudkana, meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray
Adugu ha soo qaadin, laakiin 16-ka maalmood xafladda la dhigayay baa ahayd, xafladdaa ahba, xafladdaa ah caalamka sida looga dhigayay waa sidaasay ahayd. Xuquuqdooday u doodayeen, xuquuqda waxaasoo dhan carruurta ku jiraan, haweenka ku jiraan, qoomuluudka ku jiraan, cid walba ku jirto, maalmahoodii bay ahayd. Adiguna maalmahoodii baa ka qayb gashay, waa saas weeye. Laakiin si gaara afka haddaad ugala leexatay qoomuluudka waa ka mid weeye. Ma garanaysaa, saas weeye.
Brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka u soo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa jooga xildhibaan.
Macnaha waa maqlaysaan, waa ka hadashay culimmadu, waa fadhidaa war ay leeyihiin si kasta waa uga baaray baraha bulshada, waa ka waayey. Hadalkay ka yidhaahdeen, warka ay sheegtay ma ku qanceen, kuma qancin miyaa, ma ka qancisay, kama qancin miyaa, ma is afgaran waayeen, isma afgaran miyaa? Intaa yar baa la soo goostay. Dabcan kaamaramaanka waa loo yeertaa, lacag yar baa la siiyaa, 1 daqiiqo iyo 48 ilbiriqsi.
Nin xildhibaan wasiir hore ahaan jiray oo isaguna in yar ku jira intaa arkayseen oo wax yar ah oo caddaynaya 17-kii dadkii kasoo horjeeday. Hadeer kolba dee maaha hadeer, ilaa 17-kii waxa kasoo wareegtay sanado badan baa kasoo wareegay, ma fahmaysaa? Farmaajo 17-kii buu ahaa, teg ma jooga maanta 5 sano, ma garanaysaa? Marka intaa yar baa la soo gooyey, hadaf loo soo gooyey iyo dan loo soo gooyey iyo dejinta dadka lagu dejinayo wey. Laakiin barnaamijkani show Soomaaliya xagga inta dhigtid waa hore gobollada soo maray seven hore, nin 2 sano ka hor dhintay oo ka hadlayaan arkay, waaba yaabayba. Sawirka Sacdiyaa lasoo saaray, laakiin goormuu ahaa? Allah u naxariisto abwaankeenii, jilaageenii Sooraan, janniya raxma Allaha siiya, oo yaaban oo madax weynaaday. Bal ila daawo, bal ila daawada.
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaanku hor yaalla, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, ma laha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jir ka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abu dambiile yahay oo qafri cabee.
Banaga war waxayda waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsi bay u dhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad habeenkii Haa.
Ma inanta? Soo tii layna yidhi war inantaadu markay baaluqo noqoto nin xalaala siiya.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinaya, adeer, way ku xidhaysaa maanta. Waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisaa, adeer, ile dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, waa ku lagu xidhayaaba.
Sow tii la yidhi diinteenu tiro hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo, ilaa waagu ka barya nacdal baa ku soconaysa, sow tii la yidhi?
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu yidhi.
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Ee dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Markaa inagu miyaynaa, maxaa teen inoo keenay? Ila dad musliminaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay. Adduunyadan laad aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslima. 1000 danood baa lagaa leeyahay. Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogol, haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafta miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir adeer u hayna? Ma annaga hagasaa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu inala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa
Ma la iyay ogolaa?
Adeer, waa la ogol yahay, waaba la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waynagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, walaal maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo, kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mid abay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isaa wax qabo, maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Pakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bissau, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu
Runtii abwaan Sooraan iyo abwaan Jawaam baa mar hore ka hadlay show 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor iyo berigii malaha dee 2017-kii iyo weeye baan u malaynayaa uu malaha maray gobolladoo dhanna soo maray midha Somaliland waa maray, Puntland waa maray. Sacdiye miyay ahayd qofkii ka hadlayay laftigeeda oo lahayd Puntland waa la ansixiyey, xagga waa la ansixiyey, maxaa nagana loogu diidaya, Soomaaliya loogu diidaya? Ma fahmaysa? Malaha xagga waa horeyba soo mareenba, ma aqaan mindhaa Jubbaland iyo Hirshabelle kuwaasina waa horay mareen baaba laga yaabaa. Waa dibicadiyo dibmadoobe, mid walba meel cidlaa baa laga helay. Allah u faxan, Allah u maqan Soomaaliya, Allah u maqan dhibaata haysata dadka. Laakiin anigu halka qodob oo aan aadka ula yaabay baa wuxuu yahay in culimadii lagu sawiray muuqaalkiina in yar la soo daayey, dabcan oo la rabo in lagu dejiyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin waa dhaawac kale wey, waa dhaawac kale oo ka weyn kii hore. Dad caama ah bay hor fadhiday, haween iyo caruur iyo rag kale iyo kulli bay hor fadhiday oo aan garanayn diin, aqoon u lahayn bay ka hor hadlaysay oo barnaamijkan ka hor sheegtay. Laakiin maanta waxaa la soo daayey culimadii indhaha dadka u ahayd iyadoo ka hor akhriyaysa. Haddana guul bay waxay u tahay nimankii jendarka ka hadli jiray bay guul u tahay, iyada oo mashruuceedii u fulayna meesha waa ka muuqdaa. Yaan baarlamaanba la horgeyn, laakiin qalbi dejin wax la yidhaahdo dadku markay culimada arkaan dar allay u degayaan. Ahey ahey ahey, qodobkaa waxaan u malaynayaa inaan rag badan oo social media jooga xataa ku baraarugsanayn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo weliba nooli kulanteed insha Allah.